Biyaha Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay ku muusanaabayeen SSC baa ina soo weeraraysa oo deegaamadeenna ku soo socota. SSC maalintii 25-kii ee awooddii ay lahayd nin weliba ogaa ayay socon lahayd oo gudbi lahayd hadday deegaamo kale ku socoto. Halkii lagu xakameeyey bay ku xakamaysan tahay. Ciddii soo doonataana waa cid xabaalaheedu ka qodan yihiin meesha difaaca ay ku jiraan. Dee Soomaalida hore waxaa la yidhi qofku ma socde, xabaashu ma socda, qofku ma socda. Marka ninkii ku soo doonta waa nin xabaashiisu ka qodan tahay halkan weeye ama jeelka weyna Laascaanood beriis ku leh. Labada nin halkan soo aadaa waa sidaa. Ciidamada Khaatumo State of Soomaaliya meel kastoo ay joogaanna waxay ku jiraan heegan buuxa. Amarkaasay haystaan, kaasayna ku shaqaynayaan. Dadka shacabka horta tiimka Muuse Buuxe waxaan leeyahay, wiilasha aad ku muusanaabaysa ina Kaahin iyo Muuse Biixiyo ee aad leedihiin Khaatumayna soo weeraraysa kusoo dagaal gelinaysaa, haddeer way nabad qabaan. Dadkii dhalayna way maqlayaan, dadkii wax soo bartay ee haddii Alla ku ron yahay ee mustaqbalka ka sugayna way maqlayaan. Maanta idin nabad qabaan ee idin joogaan guryihiin, guryihiina ha idin joogeen, maanta idin nabad qabaan. Dadka shacabka ah ee deegaamadana wada degi jiray waxaa loo baahan yahay sida ay nabadda ugu wada noolan jireen nabad ugu wada noolaadaan. Inaan Muuse waalin, Muuse inuusan waalin walada Habar Jecle aanu dariska nahay waxaa loo baahan yahay. Dadka shacabka ahi haddeerba waa isdhex galaan oo xooluhu kala socdaay. Sida ay xoolaha u kala soconayaan inay u kala joogaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan dhinac walba, taasaan ugu baaqaynaa. Haddii Muuse joogsan waayo oo Muuse nowga Muuse Bixi iyo haddii Alla ku ron yahay ninka leena Kaahin ay wadaan ay is yidhaahdaan aad difaacyada Khaatuma soo weerarteen, horey baan u sheegnado annagu waxaan diyaarinay gaandariyadii iyo darawaladii fuuli lahaa baabuurta cusub ee aad soo iibsay, kuwii fuuli lahaa baan diyaarinay. Intaasaan hadalkaa kugu soo koobayaa.